Ugu tagay guddiga doorashooyinka qof iyo codka ka qabtay deegaano ka tirsan maamulkaasi. Taliyaha waa taliyihii ciidamada keydka maamulka Puntland oo loo magacaabay duqa magaalada Kismaayo. Guddiga doorashooyinka qof iyo codka ka qabtay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo saraakiisha ciidamada faray inay bilaabaan howlgal Al-Shabaab looga gasaarayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulkaasi. Dowladda Britain oo Soomaaliya usoo diraysa saraakiil tababar siiya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhakhtar ku takhasusay daweynta cudurrada cunaha, dhagaha iyo sanka oo ka howlgalaya xilligan isbitaalka takhasusiga Hilaal ee Beledweyne. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu xarigga ka jaray dhismaha terminaalka garoonka duuradaha degmada Xudur ee gobolka Bakool. Akhbaraadka dibadda ee Hiiraanweyn caawa idin haysana waxa uu noqonayaa hogaamiyaasha dalalka G7 oo ka qaybgalaya shirka cimilada adduunka xilli Biden waa Joe Biden iyo sidoo kale Emmanuel Macron is hor fadhiisan doonaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad maqasheen waxay ahayn qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Waxaynu soo gudbinaynaa Sabti, Axad ayaynu soo dhaweyneynaa, waa 30-ka bisha 10aad Oktoobar 2021. Caawa waxaa idin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Aan ku horumaraya gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan iyo wafdi uu hogaaminayaa maanta waxay kormeer ku tageen garoonka dowladaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, waxaana kormeerka gudoomiyaha qeyb ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha gobolka waxaa sidoo kale ku helinaya waa duqa degmada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan oo aan goor sii horeysay qaadka teleefoonka kula xirinayaan wax ka weydiinay kormeerka uu Cali Jeyte sameeyey iyo sidoo kale waxa uu daarnay Cabdulaahi Cali Abuukar inuu u warramay.
Sida aada la socotidba, gudoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiin hogaaminaya ayaa maanta waxay kormeer indhendheyn ay ku tageen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif. Hadafka kormeerka mas-uuliyiinta u sameynayana waxay ahayd inay u kurgaan xaaladda guud ee garoonka si loo dhamaystiro agabka iyo waxyaabaha uu u baahan yahay garoonka, si garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif uu u noqdo garoon heer caalami ah oo la barbardhigi karo magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed iyo waaweyn.
Waa tahay.
Marka mas-uuliyiinta maamulka iyo odayaasha dhaqankaba intaba waxay maanta kormeerkooda uu ahaa sidii loo baraa ama loo weyneyn lahaa ama loo balaarin lahaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, khaasatan qaybta runwayga ama ay soo caga dhigtaan degid garoomo ay soo caga dhigtaan diyaaradaha markay duulayaan iyo markay soo degayaan intaba. Marka muhiimadda intaas ayay ahayd. Maalmaha soo socdana insha Allah waxaa bilaaban doono dardargelinta howlahaas uu maamulka hormuudka u yahay iyo weliba injineerada khuburada ay arrintaas maamulka kala shaqeynayay guud ahaanba dadka deegaanka. Maadaama maamulka gobolka uu mas-uul halkaas ka yahay, waajibaadkii shaqada la qabanayana ayagana kaalin inay ay ku yeeshaan ayaa muhiim ah, haddii ay noqon lahayd tasiilaadka maamulka uu siinayo dhanka amniga iyo weliba dhanka kale ee mataqaanaa wixii kale ee maamul ahaan looga. Marka maamulka door aan la dheelsan karin ayuu ku leeyahay horumarka weliba oo horumar ka sameynaysa goobaha muhiimka bulshada iyo guud ahaanba gobolka maamulka uu la falgelayaa. Sidaa la socotidba, garoomaka Soomaaliyeed inta badanba waxaa ku socotay qalabeen iyo dib u dhisyo waaweyn. Garoonkana sidaa la socota muddo badan ayuu dayac ahaa. Nasiib wanaag, inkastoo halkii la rabay uusan weli gaarin, haddana waxyaabo badan oo garoonka si garoon heer caalami u noqdo oo xitaa haddii uu roob uu daa garoonkan ma ahayn mid shaqayn jiray, laakiin hadda dhiig joojin badan ayaa loo sameynaya. Waxaan rajaynaynaa hadduu Allah awoodda uu raali ka noqdo garoonka inuu noqdo garoon heer caalami ah oo waqti walba shaqeeyo oo diyaaradaha noocyadooda kala duwan ay soo caga dhigtaan.
Waa tahay. Marka wararku waxay sheegayaan in khubarada injineerada ah ay maamulka u sheegeen in garoonka la ballaariyo ama la weyneeyo oo markaasi dadkii ka agdhawaa garoonka lagu amray inay dib uga sikadaan. Arrintaas maxaa ka jira?
Arrintaas maamulka gobolka isiga oo mataqaanaa ka duulaya muhiimadda ay leedahay in garoonka baaxaddiisa iyo agaarkiisaba ay noqdaan goobo aada u banaan oo mataqaanaa garoonka ku filan, oo maamul gobolka isigoo arrintaas ka duulaya kadib soo bandhigistii injineerada Ayuu waxa uu sameeyey in dhulkii la baneeyo si dhulkaas u noqdo dhul nadiif ah oo garoonka iyo dhinacyadiisa iyo hareerihiisaba mid safe ah.
Dhowr jeer waxaa guuldaraysay dhisidda garoonka Ugaas Khaliif. Marka ma kula tahay markaan in shaqada hore loo sii gudageli karo oo markaasi dhismihiisa la gudageli doono, la dhammaystiri doono?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Horta wax walbaba waktigooda ayay yimaadaan. Waxayna ila tahay in guuldarooyinkii hore ee garoonkaasi hareeyey waktigooda uu iska dhibnaa. Ilaa hadeertaana wax walbana waa mataqaanaa step by step weye. Horumarka guud ee dalkeena iyo magaalooyinkeenana kadib burburkii dowladeena Soomaaliyeed step by step ama tartiib ayay usoo kabanayeen goobaha muhiimka u ah dadweynaha. Marka waxaan isleeyahay maanta waa maalintii garoonkan uu lahaa, waana maalintii Alla subxaana watacaala u qoray in dib u habeen dhinacyada kala duwan looga sameeyo.
Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan ee kaasiyaha dhegeystayaal, waxaana uu waramayay waryaheena Cabdulaahi Cali Abuukar. Dhinaca kalena, diiwaan gelinta musharaxiinta kuraasta golaha shacabka baarlamaanka dalka ayaa waxay ka soconaysaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guulada Qadar uu markaasi qaatay shahaadada caddeyneysa in uu u tartami karo kursi ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, gaar ahaan kuwa laga soo dooranayo gobolada waqooyi. Waxaa lagu wadaa in dhowaan ee dhacdo doorashada laba kursi oo ka mid ah kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland, taasi oo bilaa wanaagsan u ah sida markaa in lasii ambaqaado qeybaha kale ee xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ee la dooranayo. Waxaa walaac aada u xoogan siyaasiyiin iyo bulshada Soomaaliyeed bay ka muujineen dib u dhaca ku imaanaya mar weliba doorashada, waxaana xilligan ay tahay rajadii ugu wanaagsaneed haddii ay markaa suurto gasho inay dhacdo doorashadaasi labada kursi ee ka tirsan gobolada waqooyi ee Somaliland loo yaqaano. Wararkeena kalena dhegeystayaal waxaa markaa ka mid noqonaya dowladda wadanka Ingiriiska ayaa waxay Soomaaliya usoo diraysaa saraakiil tababar siisa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shukri Bareere Maxamuud ayaa ka warmaysa.
Boqolaal askari oo British ah ayaa loo diyaarinayaa in loo soo diro Soomaaliya bilo gudaheeda si ay gacan uga geystaan la dagaalanka dagaalyahanada hubeysan ee ku sugan wadankan ku yaala gobolka Geeska Afrika sida Al-Shabaab iyo Daacisha. Ciidamadan oo ah kuwa lugta ayaa lagu kordhin doonaa howlgalka tababarka si ay u baraan ciidamada gaarka ee Soomaaliya sida loo burburiyo saldhigyada Al-Shabaab iyo Daacisha, sida ay qortay wakaalada warar oo ku taala dalka UK. Saraakiisha sarsare oo ka tirsan ciidanka milatariga Ingiriiska ayaa horay ugu sugnaa Soomaaliya, iyaga oo qorsheynaya in ay tababaraan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada hubeysan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka milatariga Ingiriiska ayaa horey ugu sugnaa Soomaaliya, iyaga oo qorsheynayay in ay tababaraan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada hubeysan. Hadalkan kasoo yeeray saraakiisha UK ayaa imaanaya kadib geeridii xildhibaan Trey David Amess oo 69 sano jir ahaa, kaas oo mindi ku dilay Cali Xarbi Cali oo u dhashay dalka Britain balse asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya. Cali ayaa lagu soo oogay dacwo dil ah kadib markii laga soo qabtay goobtii uu dilka ka dhacay 15-kii Oktoobar. Ila wareedyo ayaa wargeyska Mirror u sheegay in ciidamo dheeri ah loo dirayo Soomaaliya ay UK horey u qorsheynaysay, balse uusan la xiriirin dilka xildhibaanka. Tiro yar oo ciidamo UK ah ayaa Soomaaliya ku sugnaa, kuwaas oo in muddo ah ka caawinayay dhanka tababarada, balse hadda waa lasii kordhinayaa howlgalka. Waxa ay tababar siinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 60aad ee ka howlgala inta u dhexeysa magaalooyinka Baydhabo iyo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Laakiin ciidamo badan ayaa la diyaariyey si ay gacan uga geystaan tababarka ciidamada gaarka ee Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka ah qaybta Danaba ee saldhigoodu yahay xerada Balidoogle. Daily Mirror ayaa sheegtay in cutubyo ka tirsan ciidamada lugta ee dalka UK oo aad ah loo tababaray laga yaabo in ay Danab kala taliyaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacisha. Ciidamada Mareykanka ayaa sidoo kale Soomaaliya ku sugnaa muddo sanado ah, iyagoo ka caawinaya ciidamada maxalliga ah in ay la dagaalamaan Al-Shabaab.
Al-Shabaab oo xiriir la leh Al-Qaacida ayaa saameyntoodu ku fiday dalalka dhaca Bariga Afrika. Al-Shabaab ayaa sidoo kale sanadkii 2010-kii weerar ka geystay magaalada Kampala ee dalka Uganda, halkaasoo ay ku dileen 74 qof, iyadoo sanadkii 2013-kii ay weerar ku qaadeen xarun ganacsi oo ku taala magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo ay ku dhinteen 67 qof. Dagaalyahanada hubeysan ayaa sidoo kale kusoo badanaya gobolka Geeska Afrika. Dowladda Ingiriiska waxa ay horey Soomaaliya ugu soo dirtay koox ka kooban 70 shaqaale ah oo taageera tayeynta ciidamada amniga Soomaaliya, iyagoo bixinaya tababaro iyo sidoo kale qalabeyn.
Shukri Bareer Maxamuud oo faahfaahinta warbixintaasi soo jeedinaysa aad bay umahadsantahay dhegeystayaal. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu kormeer iyo mahadcelin ugu tagay guddiga doorashooyinka, gaar ahaan kuwii deegaano ka tirsan maamulkaasi ka qabtay doorasho qof iyo cod ah. Cabdinajiib Isxaaq Cismaan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kormeeray xarumaha guddiga doorashooyinka Puntland. Madaxweynaha ayaa guddiga waxa uu ka dhageystay siday u qabsantay doorashadii golayaasha deegaanka ee Qardho, Ufeyl iyo sidoo kale Eyl. Afhayeenka ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Puntland Jaamac Dabraani ayaa ka warbixiyey.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu maanta kormeeray xarunta guddida ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland. Halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey guddida oo uu hogaaminayo gudoomiyaha guddida Mudane Guuleed Saalax. Waxa uu kulan la qaatay madaxweynuhu guddida. Waxa ay warbixin ka siiyeen sidii quruxda badneyd ay u qabsoontay doorashooyinkii hal cod iyo hal qof ee dadka degmooyinka Ufayn, Eyl iyo Qardho ay kusoo doorteen xubnaha ku metelaya golayaasha deegaanka. Doorashadaasi oo ah doorasho taariikhiya. Madaxweynuhu waxa uu bogaadiyey shaqada wanaagsan ay qabteen guddida kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland ee TPEC, waxaana dowladda ka go-an inay hore usii wado hanaanka nidaamka xisbiyada badan si loo dhammaystiro in doorashooyinkii kalena la qabto dhammaan degmooyinka Puntland harsan. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale kormeeray qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay xarunta guddida kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland, halkaasi oo qaybahooda kula kulmay shaqaalihii lafdhabarta u ahaa shaqada ee ka shaqaynaya goobaha kala duwan ee shaqadaas dheer waday. Waxaana uga mahad celiyey wiilashaas iyo gabdhahaasi dadaalka ay sameeyeen, isagoo rajeeyey in weliba hawsha aysan fari ka qodnayn oo loo baahan yahay in laysu diyaariyo sidii loo qaban lahaa doorashooyinka kale ee degmooyinka kale in laga qabto doorashooyin golo deegaan oo hal cod iyo hal qof ah. Guud ahaanba dadka Soomaaliyeed waxay ahayd maalin taariikhiha, waxay ahayd guul Puntland, guul Soomaaliyeed, guul cid kasta oo reer Puntland ay soo dhaweeyeen, adduunkuna indhaha uu ku hayay. Waxaa aada loogu bogaadiyey madaxweynaha inuu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii iyo yoolashiisii mid kamida oo kuwii ugu waaweynaa xilligii ololaha doorasho ku jiray, oo ahayd in uu maaragtay uu ballan qaaday inuu hirgelinayo nidaamka xisbiyada badan, haatanna uu hirgeliyey, noqdayna madaxweynihii ugu horreeyey oo Puntland ka qabta doorasho hal cod iyo hal qof ah, Soomaaliyana rajo badan gelisay iyo adduunka in Soomaaliya mustaqbalka doorasho noocan oo kale ay ka dhici karto. Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa saraakiisha ciidamada dalka waxa uu uga mahadceliyay shaqada adag ee ay u hayaan shacabkooda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa faray saraakiisha guutada 9aad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka inay bilaabaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ciidamada xoogga dalka ay isu diyaariyeen xoreynta deegaana degmooyin ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Xudur iyo Waajid wadooyinka u dhexeeya marka ay ka mid tahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu sheegay in ciidamadii dhowaan uu tababarka uu soo xiray si gaar ah maalinimada shaleed ay ka qayb noqon doonaan dagaalka lala geli doono Al-Shabaab ee deegaano ka tirsan maamulkaasi lagu xoreyn doono. Isbitaalka takhasusiga Hilaal ee Beledweyne waxaa ka howlbilaabay dhakhtar ku takhasusay cunaha, dhagaha iyo sanka. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maalintii labaad isbitaalka takhasusiga Hilaal ka socda daweynta iyo qaliimada dadka la dhiban cudurrada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka. Kadib markii maalintii Jimcihaynu kasoo gudubnay isbitaalka uu soo gaaray dhakhtar ku takhasusay daweynta cudurrada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka, waxaana horey loogu guuleystay daweynta bukaano kala duwan oo gaaray isbitaalka takhasusiga Hilaal.
Dhakhtarka ku takhasusay daweynta cudurrada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka ee shaqada maalintii labaad ka wada isbitaalka takhasusiga Hilaal ayaa joogi doona muddo kooban, waxaana loogu baaqay dadka la dhiban cudurrada cunaha, dhagaha iyo sanka inay gaaraan oo ay ka faa'iidaystaan, maadaama dhakhtarku uu horay ugu guulaystay daweynta bukaana muddo laga hayo cunaha, dhagaha iyo sanka. Agaasimaha isbitaalka takhasusiga Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, oo ka hadlay imaashaha dhakhtarkan ku takhasusay cudurrada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka, waxa uu shaaca uu ka qaaday in dhakhtarku hadda uu shaqada ka wada maalintii labaad gudaha isbitaalka, waxaana uu ugu baaqay dadkii isdiiwaan geliyey iyo sidoo kaleeto kuwa kale ee danaynaya inay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee uu joogayo dhakhtarku.
Magaciga Dr Maxamed Cabdi Dhoobey, agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Hilaal. Alxamdulilah, waxaa maanta si nabada nagu soo gaaray dhakhtarkii aan u iclaaminay bulshada usbuucyo ka hor, dhakhtarkaasoo ku takhasusay xanuunada ku dhaco cunaha, sanka iyo dhagaha. Dhakhtarkii si nabad ayuu maanta isbitaalka kusoo gaaray. Sidaad ujeedaan, waxaa bilaabatay shaqadii oo dadkii ayuu qaabilahaya. Dhammaan waxaa ugu baaqaynaa dadka isdiiwaan geliyey ama horey isku qoray ama qabo xanuuno la xiriira cunaha iyo sanka iyo dhagaha inay soo qaabilaan dhakhtarkaas, ay isbitaalka imaadaan, ay soo xaadiriyaan. Kuwa kale oo baahiyaha kala qabo oo weli aan isbitaalka imaaninne, sidaasoo kale inay isdiiwaan geliyaan. Dhakhtarka xanuunada uu la tacaalayo ama uu kaa daaweynayo waxaa kamid ah hilibka sanka, dhagaha baqayo, ilmaha habeenkii shanqaro, hilbaha sanka ku yaalo, samboorka, sangorarka, quumanka, ilmaha habeenkii shanqaray markay hurdayaan, dhammaan xanuunada burooyinka dhuunta, dhammaan xanuunada ku dhaco cunaha iyo sanka iyo dhagaha. Dhakhtarkaas maanta isbitaalka ayuu xaadir ku yahay, wuxuuna joogi doonaa maalmo kooban haddii Ilaahay qadaro. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa bulshada inay ka faa'iidaystaan jaaniskaas wanaagsan ee isbitaalka Hilaal oo usoo bandhigay bulshada reer Beledweyne, guud ahaan gobolka Hiiraan iyo gobolada ku tirsan. Runtii waa nasiib in dhakhtar ku takhasusay xanuunada cunaha iyo sanka iyo dhagaha la keeno isbitaalka Beled ku yaala magaalada Beledweyne, gaar ahaan isbitaalka Hilaal. Fursad weyn ayay u tahay dhammaan bukaanadii u safri lahay meelo kala duwan waxaa loogu keenay guryahoodii. Waxaana ka rajaynaa sidaa ugu keenay si lamid inay ugu faa'iidaystaan. Dhakhtarka horey ayuu isbitaalka u imaaday, waa markii shanaad oo isbitaalka dhakhtarka imaado. Wuxuu horey u fuliyey qaliiman iyo daawooyin badan. Dhammaan Ilaahay fadligiis way ku caafimaadeen dadkii loo sameeyey qaliimadaas iyo daaweyntaas. Inta kaloo dhiman Ilahay waxaan ka rajaynaa inuu caafimaad ku siiyo. Dhammaan isbitaalka Hilaal wuxuu idinku soo dhaweynayaa gacmo furan iyo qalbi furan.
Cabdiweli Xuseen Tawakal oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya wuu mahadsan yahay. Geesta kalena haddii aynu ka eegno, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu gudoomiye cusub u magacaabay degmada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee caasimada kumeel gaar ku ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Wareerta kasoo baxday xafiiska madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxaa xilka gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaaladaasi loogu magacaabay inuu noqdo Cumar Cabdulaahi Maxamed, isaga oo bedelaya gudoomiyihii hore ee degmadaasi. Sababta keentay magacaabista gudoomiye Cumar Cabdulaahi ayaa waxaa lagu sheegay in laga maarmaan ay tahay isbedel lagu sameeyo maamulka degmada Kismaayo, sidaasina isbedelka loogu sameeyey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa gudoomiyaha cusub u rajeeyay inuu Alla u fududeeyo xilka loo dhiibay oona si toos ah u guto waajibaadka shaqee loo egmaday. Gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Cumar Cabdulaahi ayaa waxa uu horey usoo noqday gudoomiyaha gobolka Nugaal xilliga uu madaxweyne ka ahaa maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Markana Xudur haddii aynu u boqolno, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu xariga ka jaray terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha Xudur uu yeelan doono. Mar kale Cabdimajiid Isxaaq Cismaan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay weheliyaan wasiiro uu ka mid yahay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee terminaalka garoonka diyaaradaha magaalada Xudur oo dhismihiisa lasoo gabagabeeyey. Dhismaha terminaalka cusub ee garoonka Xudur ayaa qayb ka ah qaybta VIP da oo si qurux badan loo dhisay. Waxaa munaasabad kooban oo xariga looga jarayay terminaalka oo ka dhacday gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Xudur oo ay ka qayb galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, senataro, wasiiro, ila taliyaal iyo saraakiisha ciidamada, madaxda maamulka Bakool iyo sidoo kale kan degmada Xudur. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa tilmaamay tani inay qayb ka tahay dadaalada ay dowladiisa bixinayso hirgelinta.
Bacdisalaam, runtii sida horey loo sheegay, sharafay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno munaasabadan quruxda badan oo lagu furaayey.
Terminaalka eerboorka degmada Xudur iyo shaqadii yarayd oo gudaha eerboorka laga qabtay aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waana waxay ahayd shaqo muhiimadeeda leh. Waxaana ku ammaanaynaa dadkii isxilqaankan u istaagay oo suubiyey, ayagana aaday u mahadsan yihiin.
Warka habeenimo idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda Hiiraanweyn caawidihees waxa uu noqonayaa hogaamiyaasha G20 ayaa markii ugu horreysay waxay ku kulmayaan dalka Talyaaniga, gaar ahaan caasimada wadankaasi ee Rooma, tan iyo markii dunida uu ka dilaacay COVID-19. Joe Biden, Emmanuel Macron iyo sidoo kale madax kale oo dunida saameyn xilligan ku leh waa dhanka siyaasadda ayaa halkaa ku kulmaya, waxaana jiri doona kulamo gaargaar ah oo mas-uuliyiintaasi ay wada yeelan doonaan. Isha waxaa lagu hayn doona Emmanuel Macron, madaxweynaha wadanka Faransiiska, iyo dhigiisa Mareykanka Joe Biden kulanka dhex mari doona waxaa kasoo bixi doona. Inta caawa waxaan kusoo gabagabeynaya warkii habeenimo ee raadiya Hiiraanweyn. Tabintii diyaarinta warka waa Yaasiin Cali Axmed, farsamadii kaafi karan warka magaceen. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan.